Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba igala socda dhanka iyo Sola Portal, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo, mar walba waxaan ku jirnaa dhanka iyo Sola Portal YouTube. Barnaamijkan yar waxaan ku eegi doonaa arrimo ayaamihii ugu dambeeyey, bishan bilowgeedii ilaa iyo hadda, dadku ay isla dhex marayaan. Marka waxaan soo bandhigaynaa fact ayaan soo bandhigaynaa, isla markaana qof walba ra'yigiisa waa ka dhiiban karaa. Shil ayaa wuxuu ka dhacay 30-kii bishii November, bishii hore, magaalada Istanbul, waddada caanka ah ee badda agmarta oo Kennedy Avenue la yidhaahdo. Shilkaas dee sida shilal badan uga dhacan waddanka Turkiga, qof ka soo warrami lahaa male, laakiin waxaa shilkaas galay wiil uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magaciisa la yidhahdo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waa markii ugu horreysay aan maqlo. Waxaan arkay keliya social media ka arkay wiilkan kale ee askariga ah aabiis la socda, laakiin Maxamed hadda igu horeysa aan maqlo. Shilka markuu dhacay, saa ku aragteen camerada CCTV-ga la soo daayay, meel walba lasoo dhigay, wiilkaas mooto nin Turki ah muwaadina wata ayaa siduu u socday hal mar ayuu istaagay, gaarigii uu watay waa ka daba yimid, waa ku dhacay, waa shil. 30-ku dhacay, bisha markay ahayd 6-da December oo dhowr maalmood ka hor, shaksiga Ilaahay u naxariistay muwaadinka Turkida waa geeriyooday, tiisaa timid, waa geeriyooday. Marka shil hadduu dhaco, laba nooc ayuu u dhacaa adduunka oo dhan. Mid wuxuu u dhacaa shil qadar ku yimid oo ah maalin walba u dhacaa. Turkida waxaa ku dhimata, Soomaaliya waxaa ku dhimata, Maraykan, Yurub waxaa ku dhimata, kumaan kun ayaa shil ku dhinta. Shilkaas hadduu qadar ku dhaco oo CCTV camera lahayo, booliiska uu baaro wax walba, waxay noqonaysaa caymiska ama insurancega inuu xaliyo. Hadday noqoto Soomaaliya o kale, hadda waxa la dadku waa la xiraayo ilaa magdhow laga bixiyo iyo waddan, laakiin wadamada horu marayo kale sida Turkidoo kale, caymiska iyo waxaa wax walba xaliya familka haddii markaas loo baahdo. Mid kalea jira, haddii qofkaas uu gaariga xawaare uu ku waday xawaarihii loogu talagalay waddadaas, ama qofka muqaadaraad jirkiisa uu ku jiro sida qamri ama daroogo ama jaad ama shiisho, wax maandooriyaba ku jiray, qofkaas xaalkiisa waa ka duwan yahay. Wuxuu korayaa maxkamad ayuu korayaa, qaadi ayaa la horgeynayaa, xabsi aad u dheerna waa la gelinayaa. Every country waa dangerous driving la yidhaahdo ama dangerous under the influence, driving under the influence, DUI Maraykanka ay yidhahdaan. Taas waa mid. Kan qadartana waaba tan dhacday oo hadday dhacdo hal mar way dhacday. Dee shil maalin walba u dhacaa, dad badan oo maaragtay kumaan kun ayaa dhinta. Qofkan markuu dhinto, insurancega waddankaas ayay ku xiran tahay, waddankuu doona ha ahaado. Marka waxyaabaha cajiibka ah ee laysla dhex maray waxay ahayd dadkii category u kala baxeen, kuwa aan ku tilmaamay uneducated iyo almost maaragtay dad somehow iska xanaaqsan. Waxay yidhaahdeen, go'aan ayay gaareen oo waxay yidhaahdeen wiilkii madaxweynaha waa fakaday. Wiilkii madaxweynaha oo Istanbul diyaarad ka raacay oo Xamar ka soo degay may arkeen, ma Dubay u tegay, ma Maraykan u tegay, ma Allahu yaclam. Inuu hadda Istanbul joogo iyo inuu, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho joogo, inuu Maraykan joogo, qof og male. Ereygaas af Ingiriiska waxa la innuendo. Qof ayaa wuxuu abuurayaa a situation, wuxuu leeyahay waxaas baa dhacay ayuu leeyahay. Tan kaloo ku xigta waxay tahay, waxaa la yidhi baabuurkii safaaraddu watay. Ma qof baa arkay CD ama corpo diplomatic gaari ay ku qoran tahay oo lasoo bandhigay? Ma wadan karaa? Maybe waa wadan karaa. Ma hadduusan wadaninna gaari kale waa wadan karaa, laakiin muhiimadda taas ma aha. Muhiimaddu waxay tahay, ma hayna evidence ama caddayn ah in wiilka madaxweynaha ee Maxamed la yidhaahdo uu watay baabuur oo CD ay ku qoran tahay corpo diplomatic safaaradda. Marka haddii uu Istanbul joogo xataa xilligaas, 455 kilomitr ayay isku jiraan meesha safaaradda ay ku taallo Ankara ah. Ma kula tahay gaari inuu kasoo wadanayo Istanbul ku imaanayo? Muu kiraysto? Intaas dhan wax evidence looma hayo. Ma waxaa idin leeyahay gaari diplomatic oo safaaradda ma wadanin? Maya. Gaari kale ma wata idin leeyahay? Maya. Ma waxaa idin leeyahay mataqan waddanku ka carar? Maya. Qof caddayn ilaa iyo hadda haya ma jirto, laakiin caddayn uma baahna dadka, caddayn uma baahna, narrative ayay abuureen. Laakiin waxyaalihii u qosolka badnaa wuxuu ahaa in la yiri waxaa soo qoray mayorka magaalada Istanbul oo la yidhaahdo Ekrem Imamoglu la yidhaahdo ayaa wax soo qoray. Mayorka awoodda cadaaladda waddanka iyo maxkamadda prosecutorka ma leh. Ninkaasna waa ninka ka soo horjeeda ninka la yidhahdo Erdogan iyo xisbigiisa iyo dowladda, wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga la yidhaahdo Republican People Party oo aad u neceb. Marka wax walboo dhaawacaya dowladda Turkida waa samaynaya isaga.
Marka mayor wuxuu soo qoray, mayor ma ahan qaadi maxkamad jooga, ma ahan qof dhegaysta male. Ninka kaloo ku xig wuxuu ahaa safiirkii Soomaaliya u joogi jiray ee Turkiya u joogi jiray Soomaaliya, isla xisbigaas waay. Marka dadkaas waa completely irrelevant waxay soo qoraan. Waxaa relevant ah oo muhiim ah in maxkamadda ama prosecutorka oo qofka maxkamadaynaya dadka eedaysanaha uu soo qoro, uu yidhaahdo hebel iyo hebel ayaa waddanka ka fakaday. Teeda kale, goormaa Turki laga fakadaa? Weli ma aragtay qof Turki ka fakada? Marka Istanbul ay kasoo degaysid, oo aan aad u aqaano, last 20 years aan tegayay, waxa ugu horeeya camerada laga qaadaya. Ama diplomatic passport wado, ama passport Soomaali wado, ama passport European wado, waxaa laga qaadaya video, waxaa laga qaadaya camerada, sawir ayaa laga qaadaya, waa soo baxaysaa. Simka telefoonka ee lagu isticmaalo markaad isticmaalaysa, waxa lagu leeyahay kii aa kusoo gashay entry kusoo gashay kan ayaa lagu leeyahay. Hotelkaaga CCTV camera meel walba saaran tahay. Marka qof ayaa intuu soo baxo, hotel ka soo baxo, ayuu soo cararaya, diyaarad wuxuu kusoo gelaya, maaragtay, baasboort kusoo galo ku baxaya. Taas wax laga dhaadhicin kara dadka waalan. Mid ma dhici karta, mid waa possibility, waa dhici karta oo waan eegay. Mid waa dhici kartaayo, ninkan markuu shilka dhacay magaaladiisu ka joogay. Dee hadduu safar ahaa uu meel aaday, safar waa aadi karaa, it's not a problem. Marka eventa kadib wax ma dhaceen? Of course waa dhici karaan, ma bixi karaan. Marka qofka hadduu baxo, ani haddii berri gaari qof aan ku dilo Istanbul jooga oo la yidhaahdo waxaan maaragtay samaynaynaa baaritaan aan samaynaynaa, laakiin fasaxa tahay, oo diyaarad aan u raaco Xamar ama aan u raaco London aan u raaco, ma fugitive baan ahay? Ma sharcigan ka cararay? Ma fakaday? Ma fakanin, waa baxay. Marka Interpolkana ama international police suu shaqeeya waxay tahay, qofka haddii maxkamad looga yeero oo la yidhahdo Maxamed hadduu joogo Xamar ama Maraykan ama meeluu joogaba adduunka joogo, haddii la yidhaahdo Maxamed, maxkamad waxaa laga rabaa Istanbul, taariikh hebel ayaa laga rabaa, oo waraaqda loo diro, uu imaan kari waayo, international police ama Interpol waa la gelinaya. Marka baasaboorkiisa airport kasta uu ka maro adduunka waa soo boodaya. Taas waa jirta. Laakiin hadda dad baa intay soo galeen adduunka su u shaqeeya ka warqab, waxay leeyihin Interpol baa la geliyey Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud baa la geliyey. Maxaa loo geliyey? Waa fugitive ama sharcigu ka cararay. Bixitaanka qofka waddanka ka baxa hadduuba baxay iyo fakadku way kala duwan yihiin. Istanbul airport ama Ankara ama deked kama bixi karto waddankaas. Waddankaas waa waxay haystaan the second highest security Maraykan, wadamada NATO memberka ayay haystaan. Waad aragteen wiilkii xaaskiisa oo honeymoon uu kula jiro bishii October dhexdeeda dilay, within couple of hours lagu soo qabtay. Ilaahay u naxariistay wasiir Xoosh, raggii dileen oo maaragtay Turkida ahaa ay ku dileen magaalada Istanbul, within hours la soo qabtay. Gabadhii wax qaris waa la soo qabtay. Marka waxay iga sheekaynaysaa nin oo booliiska uu raadinayo oo magaalada ka raadinayo, ama baasboor noocu doona ha wato, ayaa airport Istanbul intuu xareeyo checking samaynaya, ayaa wuxuu marayaa immigration ku maraya oo security meesha tightka ayuu maraya, waa ka duulay, waa waddan ka duulay. Waa siyaasad. Siyaasaddaasna waxaa wata dad aanan fahmaynin oo waaga markuu bari markay soo toosaan Xasan Sheekh uu dhaha. By the way, ninkan waa private citizen waay, dowladda xil uma hayo. Reerka madaxweynahana they have a diplomatic protection, diplomatic card xataa way haysan karaan markay certain waddan ay tagaan haddii residence ay ka yihiin. That's rules oo meesha qoran waaye. Laakiin waxaan la yaabay qof muwaadin Soomaaliya oo dembi lagu eedeeyey, waa eed, waa lagu eedeeyey, waa eedeysano ah. The vast majority dadkii dowladdii hore ahaa iyo kuwan social media ku jira, TikTok meelahaas ku jiro, way isla dhex yaaceen. Madaxweynihii wiilkiisa qof dilay, qof ma dilin, shil baa dhacay, qadar baa dhacday. Dilku waa kala duwan yahay. Qof qof dilay Istanbul 40 sano xarig u gelaya. Marka dadka markay kala bartaan accident, shil dhacay, iyo dil deliberate ah oo ku talagal ah, taas way kala duwan tahay. Hadduu bistoolo qaadan lahaa, ninka ku dhufan lahaa oo lagu qaban lahaa, dee maanta sheekada maba oli lahayn. Haddii uusan ahaan lahayn ina Xasan Sheekh Maxamuud, hadday ahaan lahayn, cid ka hadli lahayd maanta maba jirtaba. Laakiin waxaa soo baxay dad inay rabaan inay narrative ka dhaadhiciyaan. Dad baa waxay yidhahdeen madaxweynaha muu ka hadlay? Muxuu ka hadlay madaxweynaha? Madaxweynaha wuxuu ka hadli karaa keliya iyo reerkiisa iyo looyaradu waxay ka hadli karaan haddii ninkan maxkamad looga yeero. Interpol horta iska badaa, waa meesha ugu dambaysa. Maxkamad haddii looga yeero, la yidhaahdo shilka suu u dhacay, maybe xawaaraa ku socotay, maybe wax kalaa dhacay, imaam haddii la yidhaahdo oo markaas uu tegi kari waayo, dowladda iyo madaxweynaha iyo safaaraddu way ka hadli kartaa. Laakiin dee safaaraddii iyo dowladdii TikTok ma ahan iyo dhocilaha isburbursada ma ahan. Laakiin dadka aan ku tilmaamay uneducated, aan fahansanay adduunka suu u shaqeeya, waxay rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan because waxay rabaan iyaga waxay aaminsan yihiin oo ah nacaybka oo qoyska madaxweynaha iyo specifically madaxweynaha. I don't think xataa madaxweynaha qoyskiisa inay caqli ay ku nacaan ay leeyihiin. Waxay necab yihiin madaxweynaha Because of the political. Markaas waxay yihiin point aan ka helnay. Waad aragteen meel walba wax ku qoran yihiin, waad aragteen. Marka duqa magaalada hadalkiisa lama soo qaato. Hadalka waxaa lasoo qaata prosecutorka maxkamadda wax xukunta ee prosecutorka la yidhahdo. Hadday soo saarto ay tidhaahdo waxaan raadinaynaa oo aan doonaynaa, marka ugu horeysa waraaq bay u dirayaan: waxaan raadinaynaa nin la yidhaahdo muwaadin Soomaali ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Is irrelevant inuu madaxweynaha wiilkiisa uu yahay. Marka madaxweynaha wiilkiisa ma ahan inuu specific uu wato qaabku gaariga u wado ama uu yahay qof dadka ma aragtay ka weyn ama ka maaragtay ah wax kale ma aha. Waa muwaadin, waa dembi u gale. Haddii lagu soo eeday dembigaas lagu helo, maxkamadda la saaray. Marka maxkamadda waddanka Turki, especially Istanbul, hadday tiraahdo baaritaankii kadib waxaanu doonaynaa in uu yimaado, hadduu diido Interpol waa la gelinaya. Markaas wuxuu noqonayaa fugitive from justice ayuu noqonayaa, qof ka cararay cadaaladda ayuu noqonaya. Laakiin qolooyinkan oo aan ku tilmaamay uneducated oo adduunka su u shaqeeya aan fahmayn, idiotiga ah, waxay noqdeen prosecutorkay noqdeen, ninkii maxkamadaynaya, qaadigay noqdeen iyo jurygay noqdeen iyo executive noqdeen intay meel soo qoraan. Marka adduunka saas uma shaqeeyo. Ummadda la rabaa in la manan habaabiyo. Hadda maanta hadduu ahaan lahaa average anoo kale, haddaan ahaan lahaa qof maanta ku murmi lahaa male oo la aqoonin oo aabbahay madaxweyne aan ahayn oo adeerkay waxba aan ahayn. Laakiin hadda waxaa leeyahay madaxweynihii wiilkiisa qof gaari ku dilay. Ma subaxdii soo toosay wiilka madaxweynaha Maxamed uu yidhi, "Ow, saaka waan baxaya, qof Turka ayaan dilaya"? Kaamerada waa very clear, waa accident u ah, shil dhacay, waa wax aad u xun waaye. Maaragtay ninkaan 39 uu jiray, nin shaqaystu ahaa, si uu socday mootadu saajiyay, gaarigan gaalo kaga dhacay. Maalin walba adduun ka dhacdaa. Marka qoyska madaxweynaha, yes, xaq waxay u leeyihiin diplomatic car, diplomatic protection meel walba ay tagaan, waayo ordinary ma ahan, for security reason ay u leeyihiin. Ilaa hadda madaxweynihii hore waa la daba socdaa, waa la waardiyey, security la ilaaliyaa. Marka dadka aan ku tilmaamay, marka aan ku celiyay idiots uneducated, waa kuwa akhbaarta iyaga ay doonayaan dadka usoo faafiya oo u keena. Aniga on behalf of madaxweynaha miyaan hadlaya? Maya. Madaxweynaha miyaan la hadlay? Maya. Ma qoyskiisaan la hadlay? Maxamed aan aqana? Maya. Laakiin dee realityga jirta, dadka oo reasonable-ka ah, aqliga leh, wax fahmaya, adduunka suu u shaqeeyo og, dadkaasaa lalama caamili karaa, wax loo sheegi karaa. Laakiin qof maanta kule magaciisa waxaa la geliyey international police, Interpol la geliyey, hadi qofkaas waxa kala xaajootid ma bale. Facebookiisa kusoo qorto, Twitterkiisa kusoo qorto, madaxweynaha ha jeclaado ama ha necbaado, it doesn't matter. Waa off limit. Qoyska madaxweynaha waxba kama gelin. Aabihiisa dembigaasa geysa, aabihiis mas-uulka ma aha. Aabihiis dembigu geysan, isaga mas-uulka ma aha. Simple as that. Laakiin dadkan oo educationkooda uu aada u hooseeyo, idiotiga, maskaxdooda qaabkaad u shaqeyso waxaan ma fahmayan, way ku adag tahay. Tan kale, dilkan ay dadka dhaheen dil baa dhacay, meesha dilka ma dhicin, shil baa dhacay. Dil ula kac ah iyo shilka laba ayay kala yihiin. Qofkii raba markaa reality inuu ogaado wuxuu raacaya maskaxdiisa. Laakiin haddii aad necab tahay markaa Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale kuma nicide, waxaa ku nactay siyaasaddiisa ama madaxweynenimadu kaala wareegay ama taageerayaashiisii maaragtay ayaad iska soo horjeedtaan. Wax walba oo aad jeceshahay ummaddu u sheegaysaa. Waxaa leedahay waa wareey, balaayaa dhacday, wiilkii madaxweynaha waa cararay, wuxuu u cararay Dubay, wuxuu cararay Muqdisho, baabuur diblomatic ilaa iyo hadda ma haynaa. Laakiin kuwa ugu daran waan kusoo gabagabaynaya barnaamijka, kuma dheeraanaya, waxay yihiin the most idiotic. Waxay yihiin waxay soo share gareeyeen Twitter uu soo qoray mayorka magaalada oo hadda aan ka hadlay, oo ninka kasoo horjeedo oo raba xataa inuu waddan ka noqdo madaxweyne ama ra'iisul wasaare uu ka noqdo doonayo, ay soo share gareeyeen, leeyihiin ma ujeedido ninkan wuxuu soo qoray waa mayor Madaala oo hadda soo qoray. Waay wax mayor Madaala awood maxkamadeed miyuu leeyahay waddanka hadduu maxkamad lahaan lahaa? No, ma leh. Ninkan dowladdana kasoo jeeda wax walba oo dowladda dhibaateynaya oo xiriirka Soomaaliya dhibaateynaya waa kusoo duraya. By the way, xiriirka Soomaaliya iyo Turki ma qusayso shil ka dhacay. Oo hadda haddii nin Turki ah oo bajaaj wato ama gaari wato, way horena way u dhacday Xamar oo qof muwaadin oo ku dilo, oo let's say xataa wuxuu noqon karaa wiilka, wuxuu noqon karaa Erdogan noqon karaa, kan oo finance haysa ama in lowgiisu noqon karaa. Maxaa dhacay? Ma xiriirkana xumaanaya? Marka intaas waxay rabaan a diversion tactic la dhahaa. Educationkoodana waa hooseeya. Dadka audienceoodan, unfortunately, I might sound arrogant, but dadka audienceooda dhegaystana waxay rabaan ayay arkaan, waa laga dhaadhicin karaa. Marka ninka intuu meel soo fadhiistay Interpola hebel la geleelay iyadoo maxkamad iyo alert aan la samaynin ka dhaadhicinayo dad, haddii qofkaas wax lagala xaajooda male. Ciyaar TikTok waay iyo kuwa Facebook soo galo oo education levelkoodu aad u hooseeya, waa idiotiga aan ku tilmaamaya, and I stand for that. Wixii ka soo hara, ninka waa muwaadin, Haddii maaragtay loo yeero, waa inuu tagaa. Hadduusan tegin, marka waa fugitive of justice waay, sharcigu ka cararay. Laakiin hadda bal noo keena. Ani miyaan leeyahay waddanka Turkiya weli jooga? Maya. Miyaan leeyahay Dubay jooga? Maya. Miyaan leeyahay Xamar jooga? Bal noo keena. Waxaad noo keentaan diplomatic cardkii oo wati la yiri oo 455 kilomitr kaga yimaaday, noo keena. Waxaa kaloo noo keentaan, idinkoo mahadsan, isagoo diyaarad koraayo oo dhuumanayo airportka Istanbul asagoo ka dhuumanaya noo keenaba. Ilan meel laga dhuuman kara male. Waa airportada adduunka ugu adag ayaa ku yaalla Istanbul iyo Ankara, oo qofna aan ka dhoofi karin oo ka dhuuman karin, oo dhar cadka iyo qof walba meeshu taagan yahay. Wax kale iska dhaafe, immigration iska dhaafe, checkinga markaad samaynaysid, markaad dhagsaan u siisid, nimana ku agtaan, waxaa lagu leeyahay waa ku baanaan kula hadlaynaa. Marka madaxweynaha caruurtiisa iyo qoyskiisa waa off limit. Ma ahan maaragtay malaa'ig maa cirka kama soo dhicin, dembi waa geli karaan, annagoo kale waayo. Laakiin in arrintan waxaan loo soo qoraya waa siyaasad waayo. Qofka ugu horreeyay oo breaking news soo qoran uu ahaa in shilkaas uu dhacay. Si waxaan usoo gudbiyay as a professional, waxaan dhahay shil sida ay sheegayeen warbaahinta, shil ayaa ka dhacay 30-kii bisha, ninkiina waa dhintay, Ilaahay u naxariistee, waa soo gudbiyey. Laakiin haddaan dhihi lahaa madaxweynaha wiilkiisa waddankuu ka cararay, madaxweynaha wiilkiisa baasaboorkii uu la cararay, sidaanuu sameeyey, intay ka dhexday adduunka laga raadinaya, madaxweynaha wiilkiisa waxaa hub buu gadaa, intuu sameeyey waxaasuu dhahaa, xanuun baa ku haya. Xanuunka waxaa kaaga daran kusoo gabagabaynayaa waa astaamaha idiotiga ayaa tahay. Education waad u baahan tahay, adduunkaas uma shaqeeyo. Kala baro maxkamadeynta fakadka qofka ah, qofka baxay isagoon la hor istaagin, waayo qof xataa $50 lagu leeyahay kama bixi karo maaragtay, oo visa $50 lagu leeyahay kama bixi karo meesha. Wixii ka soo hara waan arkaynaa. I think way soo baxaysaa. Hadduu waddan ka tegay, waa ka tegi karaa, non issue at all, fugitive ma ahan. Laakiin haddii ay ga dhaadhicsid mayorka oo Istanbul oo Republican Party ayaa soo qoray oo Erdogan ka soo horjeeda, ama Aljazeera soo qortay, dee meesha evidence la rabaa, adduunka evidence ku shaqeeya. Ani hadda ma ku hayo evidence asoo maaragtay waddan ka dhoofay, maya. Asoo baasaboort ma kuu keeni kara? Maya, kuma keeni karo unless aan arko. Wixii ka soo hara madaxweynaha ku mashquula. I think diversion tactic waxaa la rabaa in la sameeyo, dagaalka argagixisada lagu wado oo successorka ah, waddanka horumar sameeyey, nabadda caasimadda ka timid ee madaxweynaha iyo NISA iyo ummadda Soomaaliya ku faraxsan yihiin, taasna socon mayso. Wixii ka soo hara, I will challenge you. Twitter space soo gala, waa noo furayaa, noo keena wax kale. Wixii ka soo haray iska baashaala, TikTok iska daawada. Waa Sola Portal idin leh. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.